Soo gal.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalahow, waxaan idin leeyahay habeen wacan oo wanaagsan. Saan idinkugu soo qoray caawa live-ku waa ka duwan yahay live-kii hore. Wax badan ayaan falaqayn doonaa. Waxaana ila jooga caawa marti ii ah aqoon-yahan Maxamed Faarax ayaa ila jooga, oo aad og tihiin dhowr jeer inaan ku marti qaabo. Caawana asaga marti noo ah oo aan rabna inaan ka wareysano xaaladda guud uu dalka maraayo iyo waxyaabahan dhacdhacayo oo aan maqlayno, sida la leeyahay hubaa meel heb laga soo qaaday, hubaa meel heb laga soo qaaday. Dowladdan hadda joogta waqtigeedu dhammaaday ay saas leedahay, iyo naxariis darrada, mataqaanaa, naxariis darrada, mas-uuliyad darrada iyo naxariis darrada maamulka hadda jira ay bulshada kula dhaqmaayaan, bulshada Soomaaliya ay kula dhaqmayaan. Marka waxaa qadka telefoonka si toosa ugu jira aqoon-yahan Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Maxamed Faarax. Marka ugu horeysa, Maxamed Faarax, may maqlaysaa?
Aad iyo aad, Xasan.
Waxaan kaa rabnaa, maadaama aad tahay waayo joog hore, dadkii hore ee Soomaaliyeed ee waayo joogga ahaa, ee ilbaxda ahaa, ee mataqaanaa xaaladda ka warqabay, waxaan arkaynaa kooxdan hadda Muqdisho joogta in ay tagayaan goob oo ay leeyihiin hubaan ka soo qabanay, hubaan ka soo qabanay, oo ay markay tagayaan iyo markay soo sawirayaan isku meesha ay tahay. Arrintaas iyada ah siday kuula muuqataa oo aad ka warqabtaa adiga?
Waa salaaman tahay, Xasan. Dadka dhegeystayaashana waa salaamaya ayagana oo qadka naga dhegeysanaya. Kadib hub dowladuhu hubka, dadku hubka, horta hubka waa sidii hanti oo kale, hanti oo kale waay. Qofka Soomaaliya muddo dhow ka hor cid kasta way hubaysneed. Hubkuna ma ahayn kontrabaan, ma ahayn hub wuxuu ahay dadku ay haystaan. Marka si guud Soomaaliya hubka loogama dhigin, si guud sharci lama keenin hubka lagu dhigo oo qofka hubka ama laga gato ama guud ahaan dadka dowladdu kala wareegto. Horta nidaamkaas ma jirin. Hase yeeshee hadda midda hadda socota haddaan soo aadno, dowladdu baaritaan ay samaysaa, hubay qabataa, shabakado oo mataqaanaa maafiya ah oo ama ururada argagixisada loo yaqaan ah ama mataqaanaa niman kale oo dorogsiyaala way qabataa, shabakado ayay burburisaa oo ciidamada amnigu ay burburiyaan. Marka waxaan arki jirnay annagu dowladda ciidamadeeda oo habeen madow koofiyado wata, fooda nalal iftiima kuwa tooshash ku wata oo guryaha gelaya oo la duubayo, ayagoo guriga gelaya, ayagoo jebinaya, ayagoo boorsooyinka baaraya. Mararka qaarkood dumar meesha joogo carruur haysto xoogaa aan xataa asturnayn ay soo gelayaan, camera soo gelayaan la arkayo ayaan ogaa jirna. Oo mar kasta dowladdu howlgallada ay samayso amniga way duubi jirta, way soo bandhigi jirta, oo muuqaalo ayaa laga bilaabi jiray marka hawsha la bilaabayo ilaa gabgabada soo qabanayo, hubka la qabtay, goobaha la baaray, kulli amnigu way soo bandhigi jireen, way ku faani jireen. Hadda marka howlgalkan waxaa ku gaara goob lagu dagaalamay oo lagu kala tegey oo xataa inta badan aan la kala qabsan oo si heshiis ah lagu kala tegey oo lagu kala qaado ciidankii, madaxdii meesha laga saaray, in dowladdu intay gasho ay tiraahdo hubkaan meesha dhooban ayaan qabanay.
Waa gartay.
See u qabateen marka?
Haye.
Su'aashu waxaa weeye, hubkan markay qabteen, haddii hubka dagaal ku qabteen, dagaalkii ku qabteen, dagaalkii laguma kala guulaysanoo waa la ogyaho, waan waan ayaa lagu dhameeyey dagaalkii mataqaanaa Cabdilcasiis iyo kii Holwadaagba. Labada dagaalba waxaa u dhameeyey waan waan iyo heshiis.
Waa gartay.
Maxaabiis la qabta, maxaabiis la qabta ma jirto.
Waa sax.
Ragga hubka lagu qabta ma jirto.
Waa sax.
Dadkii meesha si loo dagaalamaya waa la isku riiqday, kadibna waana ku baxday, kadibna raggii waa la kala qaaday. Odayaashii meesha fadhiyana waxaa lagu qanciyey inay ka guuraan maadaama hawshoodii ahayd banaanbaxa ay soco weysay oo dhib ka taran u yimid, in lagu celiyo goobahood hore way aadeen.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka hub marka la kala qabsado horta ma jirto.
Iyo goobo la kala qabsa midna.
Waa sax.
Haddaba haddii hoteelka Elite markay gelayeen socdaan gelayeen, haddii laga rabo waxaa laga rabo in dadku ku qancaan oo shacbiga la fahamsiiyo in dowladda hubka dhigis wado, waxay ahayd in laga bilaabo muuqaalka, laga bilaabo marka la gelayo hoteelka. La gelayay, la fuulayay, qolalka la jebinayay, alaabta loo arurinayay ayaa loo baahnaa.
Waa sax. Waa sax.
Markaas waxaa aragnaa saxaafad la ballamiyey iyo hub meel dhooban oo boolis kor taagan yahay.
Waa gartay.
Marka boolisku markuu kor taagan yahay waa sawir, waa ogolyahay sawirkee. Marka hore oo la gelaya guriga muu sawir si loogu qanco waxaa meesha dhooban oo carwada aad moodo, suuq hubka aad moodo faraha badanna si loogu qanco. Markii hore gelayeen booliska waa caadadooda hadisa waa lagu yaqaanaye.
Waa sax.
Markay meelaha galayeen inay howlgallada sawiraan, maxay u sawiri waayeen? Maxay ciidamada kaamara u qaadan waayeen?
Waa sax.
Sidii samayn jiray oo kale. Way Horta arrintaa ka bilaabanaysa, qoryaha ka bilaabanaysa, su'aal waxaa imaanaysa: dowladdu waxaan ma iyadaa meesha keensatay oo keentay mase way qabat?
Waa sax.
Maxay ka qabatay?
Waa sax.
Ninka meesha joogay oo meesha difaacanayay oo waan waan lagu dhameeyey, intii waan waanta la wadiyey, miyuu garan waayey inuu hubkiisa meesha ka qaatay? Miyuu garan waayey?
Waa sax, waa gartay.
Inkastoo bana meesha ay khayaana ku jirtay oo loo malaynayo dowladda wax dowlad balan leh oo rag waaweyn oo qowlkii ka dhacay oo ka dhasho uga dhacay yahay oo loo malaynayo oo aan la filayn in dowladdu mataqaana dadka ammaan ku bixiso ay heshiis haddana hadhow ayadu boolaxoofta bilaabayso iyo show iyo boob iyo sawir bilaabayso, laga filamayn moogta. Marka wax laga filan kara maaha oo dowlad qaran ah oo ummadda ka dhexaysa.
Waa sax.
Haddana si kasta haddaba ninka oo meesha joogay oo dagaalka u joogay oo lala dagaalay ee dagaal galay oo isdifaacday, in uu waa fili karay in hubkana laga qaadan karo.
Waa sax.
Waana haystay fursad, waa haystay uu ku baxo hubkiisa ku qaato. Waa kii shariifku ciidankiisii hubkiisa qaatay moogta.
Waa sax.
Marka ninkii dagaalka qayb ka ahay oo la og yahay inuu hubkiisa meesha uga tegaya intaas huba, caqli wax gelaysa maaha.
Waa sax.
Wax caqli gelaya maaha.
Waa sax.
Marka hubkaasi waa shaki weynaa ku jira inuu ahaay hub inuu ahaa hub meesha la geeyey oo boolisku geeyey oo isagu watay oo ugu dan leeyahay dhoolatus iyo ugu dan leeyahay arrimo kale oo ay daacad ahayn, iyo in ninkii meesha waxaas uga tegay oo nin axmaqa ahaa oo waxba garta ahaa oo waxaas huba uu meesha uga tegay isagoo og in dagaal dhacay oo meesha la baraynayo, isagoo fursadna haysta. Horta ma macquul maaha taas. Marka shaki weyn ayaa ku jira dowladdu arrintaas inay ka leedahay ujeedooyin xayeysiineed iyo olole siyaasadeed inay ka leedahay ayay u badan tahay. Waxaana kaloo taas ka daran dhibaatooyin amni oo waaweyn oo caalami iyo fariimaha ay dirayaan hubkaas maanta lasoo bandhigay, gaar ahaan kii maanta ee Hotel Elite lagu soo bandhigay, wuxuu muujinayaa fariimo, wuxuu dirayaa amniga ka dhab ah oo khatar ah.
Waa gartay.
Waxa waaye drones la keenay meesha, cajaa'ib drones la keenay meesha.
Waa gartay.
Waaweyn. Marka droneskaas haddii meesha la keenay oo ay gacanta mucaaradka droniska khatarta oo ciidamada Soomaaliya oo sirdoonka ah oo waxbaara, haddii gacanta mucaaradka ay jirtay, gacanta Shabaab ay gashay, wax diidaa male.
Waa sax.
Wax diidaa, wax diidaa male.
Waa sax.
Marka dowladdu arrintaas haddii xayeysiin ka waday horta ana waa dhibaatay keento, khasaare khatar ay keentay oo dhibaato kale keentay oo ka darantii xayeysiinta.
Waa sax.
Hadday ka waday mataqaanaa kolley qalqal ay galayaan nimanka ajnabiga oo xalala jooga, haddii maadaama magaalada inuu yaallo hub yaallo oo drones yaalaan, amnigooda xataa khatar u gelaya, waa cabsi badan uga gelayso. Waxaa laga yaabaa in dadka weyn qaarkood ay ka tagaan meesha.
Waa sax.
Marka hubkaas laba siyoodba mataqaana waa uu fashilan yahay. Mar waxaa waaye hubka inaanan la soo bandhigin marka lasoo qabanayo ciidamada howlgalkooda aan la soo sawirin sidii caadada ahaan jirtay oo la yaqiinay, aan la soo sawirin hubkii ciidamada ay howlgalka soo qabanayeen, hubka aan la sawirin.
Markii Hore markii hore guriga la galayay waxaan ogeyn in ciidamadu markay meel baarayaan, ama habeen ha noqoto ama maalin noqoto, ciidanka iyagoo kaamirooyinkooda wataano guriga galayo, baarayo, qolka jibihayo, boorsooyinka furayo, armaajooyinka furaya la ogahay.
Isla markaana
Laakiin arrintan iyada ah waxay u muuqataa wax meesha lagu diyaarshay. Wariyaasha qaarkood oo hadda sawiradan, midkaan sawirka hadda meesha ii saaran ah hadda aan soo saaray, wariyaasha qaarkood sawirro ay ka soo qaadeen, Qaarkoodna waxaaba la sheegaya in kaamarooyin ay ka duubeen baabuurtaas meesha taalla oo hadda aan meesha soo saaray oo ciidanku ay hadda ag taagan yihiin. Waxaa la leeyahay waa baabuurtii laga dejiyey, hubka laga dejiyey, dadaasaa usoo sawiray. Waraysi uu bixiyey milkiilaha hoteelkana wuxuu yidhi kaamarooyinka meesha iigu xiran telefoonkeyga aan ka hagaan ka maamulaa, baaswara iigu xiran. Marka iyadoo la soo geliyaya xataa hubka oo la keenaya, wuxuu yidhi waa ii duban tahay. Ayaguna kuma xisaabtamin in hoteelka uu kaamarooyin leeyahay, kuma xisaabtamin. Marka haye mudane.
Marka runtii ma horta waa run oo macnaha ciidamada waa sheegnay oo markay howlgelayaan waxay wataan kaamaanay wataan, waa soo duubaan barnaamijyo, waa ka diyaariyaan kadib waxay ka diyaariyaan barnaamijyo. Marka sidaas ma yeelin, kalkaan ma yeelin. Labada saddexdaa dagaal oo hadda dhacay oo mataqaanaa midkii ka dhacay dhinaca dabka hoostiisa iyo kii ka dhacay mataqaanaa Cabdicasiisba, midkoodna lama soo duubo waxba.
Waa sax.
Marka taas waxay shaki ay keenaysaa oo in dowladdu hubkan ayadoo ay tahay hub ay ayadoo dhooltuska wato iyadoo keentay meesha way dhici kartaa. Anoo ma caddayn karna, way dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici kara, waxaa kaloo dhibaato ah macnaa xumaanta taban, arrinta taban ay keentay oo ah inay ammaanka Soomaaliya fashilan yahay oo daroos la haysto, shacabku daroos haystaan, daroos ciidan oo wax doona haystaan, kuwa kale oo hadda lala diraan ay haysan karaan. Taasoo waxay muujinaysaa khatar amni muujinaysaa. Meeshii laga raadinayay mataqaanaa dhibco siyaasadeed iyo dhooltus iyo xayeysiin, waxaa ka soo baxay nuqsaan xagga amniga ah oo dowladda Soomaaliya macnaha iska furan tahay oo wax kasoo geli karaan oo mataqaanaa hadda waxay noqonaysaa Turkiga iyo waxaas ka dhisaya shay qodaha iyo marka mataqaanaa dayaxgabad dhisaya iyo waxaas oo dhan ay difaac galaan agaarka dhan. Waxa waaye waxaa imaan kara daroos isqarxiya ama kusabdoona oo ammaankooda u baqaan dhici karta.
Daroonta Daroonta la soo bandhigay oo meesha la keenay waxaa la leeyahay markii screenshot laga qaaday oo la Google gareeyey, waxaa soo baxaysa daroontaas in laba kambani Shiinesana noocan uu soo saaro, kambani oo Turkina uu soo saaro.
Marka arrintaas waa
Waxay noqotay wax aada u weyn, baba lasleheenba daroomo noocaan nin ganacsataa leeyahay laisma lehinba. Marka sow ceeb iyo fadeexad maaha dowladda daroon hadday meesha keentay, waddamadii ajnabiga ay safaaradihii ay waxaan arkayaan, sow hadda ceeb kuma dhibcay raadinayeen iyo waxaanan qabay dhahayeene. Hadda amni darrada iyo qalqalka hadda dhacaya maanta oo beesha caalamku ay runtii ay tahay waxay kaga anfiriyaan oo kaga naxaan, soo dhib kuma ahan?
Horta haddii dowladdu waxay ahayd haddii geysana waa haddii geysa ayadu geysana waa waali.
Waa sax.
Haddii qabatana inay qariso ayay ahayd, inay qariso ayay ahayd oo aysan sheegin.
Waa sax.
Arrinta droniska ciidanka doonka oo sahanka oo khatarta oo shacabku haysan karin inay hadda haddii meesha ka heshana, haddii meesha ka heshay, u malay maayo inay meesha ka heshay, inay qariso ayay ahayd oo ay ceebteeda qarsato.
Waa sax.
Haddii ay iyadu keentana waaba waaliyo, inay keentaba xisaabtan xumada ka jirta meesha waa qayr caadi.
Waa sax.
Hadda waxaan weydiinayaa horta drones noocaana waddanka xagee ka soo galeen? Xagee ka soo galeen? Yaa keenay?
Taasaa su-aala. Markii dalka la keenay, markii dalka la keenay ay soo galayeen, nabad sugid iyo booliisku xaggee ku maqnaayeen? Sow aeroboorka iyo ma joogaan? Aeroboorka iyo dekadda soo ma joogaan?
Sii usoo martay, sii usoo martay. Yaa soo marsiiyey? Maxaa diidayo in dad kale haystaan? Maxaa diidayo in cadowga la dagaalama haystaan? Maxaa diidayo?
Waa sax.
Marka arrin khatar waaye arrintaas. Marka arrin oo waxa waaye lagu sheegay markii kore waa lagu sheegay mawduucaas, dowladda waa ku shilantay, ama ayadu ha keento hubka meesha ha keento ama meesha ha ka qabato. Kolley waxay ahayd hubka qaarkii in la qariyo si loo muujiyo waddanku ammaan yahay. Macnaha ayagu waxay ka fiiriyeen xagga waa ka adkaanay, waxaan ka adkaanay nimanka mucaaradka ka adkaanay, nimanka banaanbaxaan ka adkaanay, hubkii waa ka qabanay. Dhinacaasi ka fiiriyeen, dhinaca hinaasaha maarata iyo xintanka ayay dowladda ka fiirisay. Kama fiirin.